Dhegeysanayay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo meeluu ka khudbadeynaya ka yidhi ciidanka qaranka waxaa lagu soo eriyaday noohooyin. Waxaan leeyahay dee runtii wax la yidhaaho kaaga iyo qarankaaga sirtooda bixiso iyo inaad afba ka weyn nin madaxahoo la doortay oo doorasho kala doonaya ciidankayga wey. Ciidanka Somaliland markuu leey waa ciidankayga, waa madaxdee, waa nin la doortay. Ciidankayga noohooyin baa lagu eriyaday weydii inuu cid ku eedeeyo ama cid. Wallahi adana waxaan u arkaa dee horta ninka madaxda ah ee qarankan madaxda ka ah, marka horeba la doortay, ama xusbi ha loo doorto ama baarlaman ha loo doorto ama madaxweyne ha loo doorto, dee waxa weeyaan cid mas-uula oo ummaddanu dooratay oo xuli dhibatay oo runtii dee inta kayuu loo galay la doortay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay madaxda xusbiyada mucaaridkaa, specially xusbiyada mucaaridka ayaynan isku darin xusbiga Waddani, waxaa afkooda ku badan oo ay aada iyo aad uga hadlaan ciidamada qaranka iyo xaaladahooda. Waxaan leeyahay arrintaasu waa arrin iyaga wax yeelaysa, ciidanka qaranka waxba yeeli mayso. Adduunyadana ninka siyaasigaa iyo cidda hanka hayo waddan inuu xukumo ama uu magaranaysaa madax ka noqdo, arrimaha ciidamadu waa sir meel walba. Cid ka hadlaysa iyo cid ciidamadooda fagaysa oo cadowgowna dhegeysta, dee macno kale aynu ku safaynaa ma jirto. Cadowgow dhegeysta, waxaanu idiin sheegaynaa ceebta ciidanka iyaga. Madaxna waan ka doonayaa. Dee horta waa arrin la yaab leh. Waxaan arrintaa ku darayaa, dhowaan waxaan dhegeysanayey musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo meeluu ka khudbadeynaya ka yidhi ciidanka qaranka waxaa lagu soo eriyaday noohooyin. Waxaan leeyahay dee runtii wax la yidhaaho ninkan musharaxa madaxweynehe dadka codka ka doonaya wax arrintaa yacni jawaab looga dhiga garan maayo xaqiiqdii. Laakiin waxaynu uun odhanaynaa dee waxay u eg tahay inaad ka quusatay ummaddan inaad maaragtay madaxweyne u noqoto iyo inaad hoggaamiso. Ciidanku waa inamadii aqal walba ka yimi Somaliland, aqal walba ciidanku waa ka yimi. Yacni maaha cid gaara, maaha cid loo nisbayn karo, waa awoodda iyo quwadda aad dalka ku dhex marto, ku ololayso, xafladaha ku qabato, nabadda ugu seexato meel walba. Marka inaad iyaga dacaayadayso waxay la mid tahay waa astaantii qaranka ciidanku. Inaad dacaayadayso waxay la mid tahay inaad qaranka dacaayadayso. Marka dee waxay la tahay wax kaleynu idhaahna garan maayo. Waxaynu odhanaynaa waxba ka dooni maayo Cabdiraxmaan Ciro, dalkan iyo dadkan waxba kama rabo. De haddii aadan waxba ka doonaynin, ragga wax ka doonaye Faysal iyo Muuse iyo ha tartamaane, dee musharaxa iska daayo, ummadda runta u sheeg. Cid kale inaad baaq u dirto iyo cid kale inaad fariimo gaadhsiiso iyo inaad ciidankaaga iyo qarankaaga sirtooda bixiso iyo inaad afba ka weyn nin madaxahoo la doortay oo doorasho kala doonaya ciidankayga wey. Ciidanka Somaliland markuu leey waa ciidankayga, waa madaxdee, waa nin la doortay. Ciidankayga noohooyin baa lagu ereeday weydii inuu cid ku eedeeyo ama cid u nisbeeyo maaha ciidanka qaranka. Marka runtii waxaan leeyahay arrintaas waa lafjab, waa waxa weeyaan arrin qaranka lafjab ku ah, arrin isaga lafjab ku ah, arrin xusbiga Waddani iyo sharaxaadiisa lafjab ku ah. Dee waxaan ugu baaqayaa un ka muwaadan inay arrimaha ka waantoobaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee Komishinka Doorashooyinka Somaliland, mudane Cabdirashiid Riyaraac, oo aan waraysigan gaarka ah ku wareysanaynay, annagoo xoogga ku saarnay waraysigaasi arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo bu'da isha ee lagu gelayo doorashooyinkan fooda inagu soo haya ama doorashadan fooda inagu soo haysa ee madaxtooyada Somaliland. Dhanka kamaradu waa Cawil Cabdi Kaahin iyo Cabdi Cumar Jibriil Salsal. Anigoo Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuurah ayaa waraysiga idii qaaday. Waxaana marti noogu ahaa Cabdirashiid Riyaraac oo noogaad mahad celinayno. Cabdirashiid, aad baad u mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay, aad iyo aad.